Ribada xukunkeeda waxaa weeye waa xaaraan, waa dembiyada kabaa'irta ah ee waaweynay ka mid tahay. Dhulalkan gaaladana waxaa weeye dadka jooga waa ku ibtilaysan yihiin, waa ku imtixaanan yihiin. Dadkan dhulalka gaalada u haajiray imtixaan weynay ribada ku qabaan, leanno imtixaanaadka ribada ay ku qabaan waxaa ka mid ah bangiyada gaalada waxaa weeye asaaskooda dhanaaba wuxuu yahay ribo ku dhisan. Ribada waxaa weeye lacagaad dhiganay bangigan gaalka ah, lacagtii waa isaga kaa kordhi, ziyaada kugu soconay. Idan xataa lacagtii ganacsi iyo waxyaalaha aan lagugu samaynaynin, $1000 haddaad dhigato boqolkiiba intaasaa kuu saara, waa iska socotaa ribo wey. Marka dadka meesha yacni u hijrooday ee muslimiinta ah dhulalka gaalada dhibka haysta waxaa weye waxaa la leeyahay owlaaddiinnii hadda waxaa wax laydinkugu baraa jaamacadihii, iskuulladii, lacag laydinkama rabo. Jaamacadda carruurku ha iska dhammaysto, 4 sano ha iska dhammaysto, laakiin carruurkaas markuu shaqo helo lacagtii ku baxday waa lagugu dhufana, boqolkiibana waxaa noo saaran intaas, 20%, 15%, 5% aan dul saaranayno. Bangigu marka lacagtii uu ku deymiyey boqolkiiba waxaa u saaran intaas. 4ta sano carruurku uu baranayo jaamacadda hadda waxba lagama rabo, laakiin berri carruurkaas markuu shaqo helo ama lacagtaa uu iska bixin karo, lacagtii sideedii ma u soo celinaya, dulsaar ee dulsaar u soo celinaya. Inta ugu badanna dadka yacni dhulkan ama Yurub ha noqdo ama America ha noqoto, dadka wax ku baranaya intooda badanna ribadaas iska galeen ku ibtilaysan. Marka ribadii waxaa weeye waa gaalkii oo ribadii la siinayo lagula tucaamulayo, waa xaaraan. Qaarkood waxay ku leeyihiin daruuraa nagu kaliftay, xaggee kale wax laga barta, lacagna ma haysano oo lacagaan carruurkii jaamacad uga saarno ma hayno, waxa weeye inaan marka gaalkii aan iskala tacaamulno, ribadaas aan ku tacaamulno, daruura nagu kaliftay. Wax walba daruura lagu banaysanaa, waa daruura fii gayri maxallihaa wa fii gayri mowdicihaa, waa daruuro aan booskeedii loogu talagalo sharcigu ugu talagalayba aan oolin wey. Maxaa yeele carruurka waxbarashadiisa haddaad waxbarayso imise waddan oo islaam ah waad wax ku bari kartaa, oo jaamacado free ah oo dad muslimiin ah ay leeyihiin imisaad ku heli kartaa. Laakiin isagaa wuxuu rabaa daruuro gacan ku samaysa, daruuro gacan ku samaysana sharcigu uma yaqaano daruuro, daruuro sharcigu uma yaqaano. Marka dhibka haystay ka mid tahay.